Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo Ramadaanta tan dhow iyo mid ka dambaysa iyo kuwa badanba. Ilaahay subxaanahu watacaala nagu daro miman taalat acmaaruhum wa xasunat acmaaluhum bisixa walcaafiya baan Ilahay weydiisanayna caza wajal. Soomku waxay yidhaahdaan ahlu cilmigu waxa weeye wa assaa'imu laa yafcalu shay-an bay yidhaahdeen, wax ficila uu samaynayaahi ma jirta yidhaahdeen, laakiin wax buu ka tegayaa. Waxa uu ka tegayaahi marka laba qaybood weeye. Qaybna waa wax mar kastaba u bannaan ee uu samaynayo inuu samay u bannaan tahayo, oo qofku inuu cabiyo, inuu cuno iyo inuu haweentiisii isagoo zawjkii zawjo isu tagaano waa wax mar kastaba isaga bannaan wey. Iyo waxa uu ka tegayaa kale waxa weeye wax allaale wixii Rabbi ka xarimay. Waxa Rabbi uu kaa xarimayo ka tegitaankeedu iyadoo Ramadaan kuma xira, laakiin Ramadaankii sii badanaya. Walihaada Ramadaanku waxaa Rabbi subxaanahu watacaala ummad ugu jideeyayo waa in cabsida Rabbi ay ziyaado wey, oo dadku cabsidooda Rabbi ka baqayaan ay u ziyaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka Rabbi caza wajal wuxuu leeyahayo soomku waa cibaado aanay bini aadam ka maarmi karin wey, si Rabbi cabsiga Rabbiga ay ka cabsanayaan iyo taqwada ugu ziyaado. Hadda walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, kuwii naga horreeyey sida taqwada loogu dardaarmay annagana noogula dardaarmay baa soomkuna maadaama taqwadii uu luku leeyahay baa Ilahay wuxuu leeyahay sidii kuwii hore ugu farad yeelay baan idinkan inkugu farad yeelo wey. Marka soomku labadaas qaybood wey, waana kulligiis ka tegid wey. Waa wax laga tegayo saacad kasta iyo laxdo kastaa waajib kugu tahay inaad ka tegtid. Waa wax allaale wax xaaraam ah wey inaad ka tagtid mar kastay waajib kugu tahay wey. Soomku wuxuu ku ziyaadiyey marka in kaloo kuu bannaaneed baa lagaa joojiye wey, oo waqti xadidan. Ile soonka marka la tacriifinayahay qofku waa inuu ka joogsado waxyaabaha cunayey iyo waxyaabaha cawayey cabayey, wixii mufadiraadku haweenka loo tegayey lamidka ahi, waagu markuu baryo ilaa maqribkii wey, min alfajr ila almaqrib. Waa saas baa lagu tacriifinaya soo maaha. Laakiin luqa ahaan markii la yidhaahdo waa ka tegid wey, alimsaak can shay baa la yidhahdaa. Inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya, inaanay la hadlin qofna soom wey, ay ka soomtay hadalkii weeyaan. Marka annagu mar haddaan nahay dadka marka muslimiinta ahi, waxay yidhaha ahlucilmigu qofka bini aadamka ahi dhammaantiis oo dhan ayaa waxaa ku samaysan yahayo xubin kasta jirkiisa ka mid ihi waxaa waajib ku ah inay xaaraamta ka tagta wey, waa xubin kasta jirkiisa ka mida wey. Laakiin waxay yidhaahdaan sideed baa ugu muhiimsan bay sheegaan. Sideeddaasi marka la tirinayaahu waxaa laga yaaba hadda anigu waraaqaba marba wax ku soo qorqoray, laakiin waraaquhu ay qaldayaan hadda inaan fiirsho, bal wax Ilahay ugu hanuunsho baan sheegi doona haddii Rabbi yidhaahdo. Marka adiga marka jirkaaga Maxamed la tiriya la fiiri jirkaaga haddaad fiirisido bal meeshaas kore ka filcad indhaha weeyaan, waa xubin ka mida soo maaha indhihii. Waxa weeyaan waa dhegtii wey, waa maqalkii soo maaha, waa afkii wey oo wixii lagu cunayay qaybtaas ama caloosha laga cabira marka qaarkood wey, waa carabkii weeyaan, waa gacmihii wey, waxa weeyaan waa farjigii wey, waxa weeyaan waa lugihii wey, waa qalbiga oo ugu muhiimsan asagu wey, sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Marka ahlucilmigu waxay leeyihiin intaas iyo waxa la macaa jismigoo dhan wey, ile jismigaaga naftirkiisu inuu xaaraamta ka fogaadaa yaa loo baahan yahay. Oo maantay xataa inaad ku tiirsatid guri ama wax aad soo bilaqaysatay ila waad ku raaxaysanaysaa, waa daashay markaa saas ugu santeecsatayo jirkaa kaaga ahayd sa ugu santeecsanaysaa mamnuuc wey, waa inuu ka fogaada xoolaha islaameed wey, inuu ka fogaadaa wey, waxaan de markaas laysu ogolayn. Marka waxay yidhahdeen marka ahlucilmigu Soomka laguu sheegayaahi waa in intaasoo dhan laga soomo wey, oo laga fogaadaahi wax allaale wixii islaamku uu kaa xarimay oo dhan inaad ka fogaatid weeye. Marka waxay yidhaahdeenu kow, saddexda koowaade ugu muhiimsani waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan isaga gooni u sheegayo. Ayadda ila akhri sheekh hadda muxuu ahaa? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun. Kow, ilah wuxuu ka bilaabayo bini Aadamow, Ilaahay baa caza wajalla hooyooyinkiini ka soo saaray butuuntoodii wey, adinku waxba aydan aqoonina wey. Ilaah wuxuu idin yeelay samci buu idin yeelay, basarna wuu idin yeelay, waa waxaad ku maqashaan waxna ku aragtaan wey. Af'idana waa idin yeelay, quluub weeyaan. Lacalakum tashkuruun. Laa taclamuuna shay macnaheedu waxa weeye in cilmiga laga barto saddexdaanu muhiim u tahay cilmiga weeyaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyey saddexdaas nicmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafimaad siiyayo, ogow nicma waxa weeyaan ti ugu dambaysa haysataa weye ko wey. Haddana Rabbi wuxuu ku leeyahayo waxaan kugu siiyey inaad wax ku baratid weeye. Oo maxaad ku baranaysaahi? Wax anigu aan kaa rabo Ilaahay caza wajalla kugu andoonsaday oo inaad igu caabuddo aan rabo baa raba inaad ku baratid weeyaan, oo wixii aragt ku saabsan aad ku aragtid weeye. Indhihi marka la fiirinayo, indhihii waxa weye waxaad ku arkaysaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ahi iyo kuwiisa waxa weeyaan la akhrinayo weeyaan, kowniga weeyaan. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Ilahi caza wajal wuxuu leeyahay afalam aayaadka Qur-aanka kariimka o dhan kulligoodba inaad fiirisid weeye. Afalam yasiruu fi lardi fatakuun lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur wey. Ayadaa lagu akrinaya Qur-aankii soo maaha iyo aayaadka lagu akrinayaa wey. Koonkaas aad fiirinaysido, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan baa kaaga soo baxaysa wey. Aayaadkii aad akrinaysayo Rabbi wuxuu ku amray uu kaa rabi inaad Rabbi subxaanahu watacaala ku caabuddo baa kaaga soo baxaysoo maaha. Waxay dheheen marka culummadu samcigu, yani basarku iyo samcigii iyo maqalkii wey. Haddi qofku haddaanu waxna u jeedin waxna aan maqlayno, waxa weeyaan haddi waa khalaas, waaba mukalaf maba ahanba weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu dhagaha waxaan kuu siiyeyo dhagaha kan ayaga inaad ku maqashid wax allaala wax aan ku faray iyo wax allaala waxaan kaa reebayo wey, iyo walaf'idati wey. Quluubtan waxaan kuu siiyeyo quluubtan inay noqoto mid aniga iga cabsanaysa wey, iga baqaysa wey, oo shirki ka fogaanaysa oo tawxiidka la imaanaysa wey, oo waxa weeyaan khilli iyo xaqdi iyo xasidnimo iyo wax allaala wixii xun oo dhanba inay ka fogaato baa Rabbi kuu siiye wey. Culumtii o dhan marka saddexdaasi kusoo biyashoonaysa marka koowaad weeye. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun wey. Ilah wuxu uhi caza wajal ثuma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxih wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Aayadda waxay noo faa'iideynaysaa waxa weeye dadku waxa weeye horta ku dar marka hore aayadda hore walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxay leeyahay ahlucilmigu aayaddatan iyada ahi Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahayo inaan cilmiga waxaadan u lahayn aadan faraha la gelin buu Rabbi kaa reebayaa wey. Saddexdan waxa loo sheegana saddexdan aaladoodii in cilmiga ay yihiin aalaadka cilmiga khuseeye baa Rabbi subxaanahu wa tacala noo sheega wey. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan wey. Laakiin Rabbi caza wajal wuxuu ku daryeeyo intaa dadka aan siiyey ee ugu talagalnayo inay Rabbigood caza wajalla ku caabudaan ma aanay yeelin badankoodu wey. Walihada fiiri marka laga reebo aayadda koowaadee lacallakum tashkuruuna, Ilaah markuu calooshoodii ka soo saaray waxa intaan la idiin siiyeyo waa Rabbi inaad ku shukrisaan. Oo shukrintu waa maxayo? Hadhowta dhegtaada iyo maqalkaaga iyo araggaaga waa inaanay ku dhicin meelaan Rabbi raal ka ahayn weeyaan. Shukrintu taas wey, taas weeye.
Laakiin markii qofka bini aadamka la siiyeyo taas ma dhicin wey. Qaliila maa tashkuruun wey. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun baa rabbi caza wajalla. Haddii marka intaas la waayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanba ku siinba, hadde waxa weeyaan maba lagaa raba sooma, mukalaf maba tiidba weeyaan. Haddii inta lagu siiyey aadan ka faa'iidaysana meel kale dhigtina soo maahano, horta kow waxaan haysanba wax kaloo Rabbi ka cabira wey. Hadda fiiri, inta badan Rabbi wuxuu cabirayaahi qolooyinkaanu diinta xaggeeda ka leexdayo waa qolo saddexdanba ka dho macnaha sheeg ka macnaha la wey. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Fiiriya, ulaa'ika kalancaam bal hum adallu sabiila. Ulaa'ika kalancaami waulaa'ika hum alghaafiluun wey. Suuradda tan iyo midda ku jirtaa wa ulaa'ika hum alghaafiluun weeye. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluuna, am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluuna in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila wey. Rabbi wuxuu leeyahy waxaan jahannamo u diyaarinay in badanoo jinniga insiga ka mida wey, oo sifaadka ku sifaysnayn waxa weeye saddexdan shay oo Rabbi dadka ugu mana sheegta wey. Bal waxay yidhaha culimmadu uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Markay culimmada qaarkood fasirayan waxay leeyihin wuxuu ku fasirayaano Ibnu Cabbaasaa ka mid a annaciimu waa sixatu alabdaani waalasmaaci waalabsaari wey. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka u weydiin doono tan baa ka mida wey. Asmaacda tan iyo absaartan Rabbi ku siiyeyo ma u isticmaaleen wixii Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay wey? Ma u isticmaaleen? Maysoo mahaa weydiintu way badan doontaa waaye. Markaasay culamada qaar waxay ku dareen waa qowlka Rabbi dhahay ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Nicmadatan laisweydiin doonay ka mid tahay wey. Uma latus'alunna yowmaidin can inaciim wey. Laakiin haddaadan ka faa'iidaysan waa qaabkaas marka wey. Walaqad makkannaahum fiima in makkannaakum fiih wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'idatan fama aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah. Marka aayaadka Ilahay ay diidayaanu intii la rabay in looga faa'iidaystay si uga faa'iidaysan Rabbi wey waa samcigii iyo maqalkii iyo quluubtii wey. Waanu siina wey kuwa iyaga ahi, laakiin kama aanay faa'iidaysan ba Rabbi caza wajal, kama aanay faa'iidaysan weeye. Calaa kulli xaalin qofka muslimka ahi waxaa loo siinaya arrimaha kanu waa inuu meeshiisi dhigo waaye, inuu meeshiisi dhigo waaye. Marka haddii hadda tartiib tartiib mid mid aan u kala qaadno, bal hadda waa garanay aragga, hadda aan ka bilowno bal aragga. Aragga Rabbi wuxuu ku leeyahayo waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Aayaadka ila qabtaya maanta waxa weeyaan taas muhiimka. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Hadda waa farjiga taasina yaa waa sideed mid kamida wey. Muxuu ahaa yaguduu min absaarihim maxay tahayo? Waa sideedii mid basarki weeyaan. Haweenkan intoo kale la fara wey. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna wey. Ma arkaysaa? Marka Rabbi caza wajal wuxuu leeyahay indhihiina laaba. Weliba kelimadan yaqudu la yidhaahdo marka la fasirayaaho naxwi ahaanteeda waxay yidhaahdaan waa jawaabu alab in la yidhaahdo, ama la yidhaahdo in shardiyaha go'an jawaabteedii wey. Nabi Maxamed waqul lilmu'miniina yaquduu ay falyaquduu ha laabeen in la yidhaahdo. Culamada qaar baa qowl saddexaad wey. Ama la yidhahdo yaqudu waqul lilmu'miniina weeye, muslimiinta ku dheh indhihiina laaba ku dheh, yaquduu way laabayaan. Ama haddii ku ama haddaad amartidu way laabayaan wey. Marka rag iyo dumarba way khusaysaa wey, way khusaysaa weeyaan. Marka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa isagu wadnuhu qalbigu waxaa la yidhaha isagu hadda waa madaxdiisa weeyaan, madaxdiisa weey. Oo waxa weeyaan xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Alaa ina fi ljasadi mudga, jasadka mudqa ku dhex jirta buu Nebigu alayhi sala leeyahay, oo hadday ficnaato oo wada ficnaadeen jisku, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh buu le Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wey buu leeyahay. Waa maxay qalbigii? Waxa weeyaan lisaankii oo mid hadda aan ka hadlayna wey, oo hadda lisaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu khatarsan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka diga wey.
Sida qalbiga fiiriyaa ahmid uu leeyahay. Idaa salaxat idaa alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, aw idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Waxaa asna ahmiyadiisa inay culamadu yidhahdeeno, waxa la yidhaahdo waxa weeye lisaanka weeye, oo lisaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leey alam muxuu ahaa, alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Lisaanku waxa ugu khatarsan buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Wax ugu khatarsan ayuu wax ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, xubnaha kan waa noo imaan doontaaye biidni illahi kariimi. Waxay leeyihin ahlucilmigu, qof bini aadana uma xaaraan bay ka tahayo Ilaahay xubnaha kan uu siiyayo inuu wuxuu doono uu ku sameeyaahi, xaaraan bay ka tahay wey, xaaraan bay ka tahay wey. Qofkuu doono ma dhegaysan kariyo wey, qof meeshuu doono kuma fiiri karo wey, qofkuu doono waxa weeyaan wuxuu doono kuma fekeri kariyo wey, wuxuu doono ma jeclaan kariyo qalbiga wey, wuxuu doono asagu ma nici kariyo wey. Waa in wax allaala waxa uu fiirinayaaho uu Rabbi raali ka yahay wey. Wax allaala waxa uu macnaha isheeg dhegaysanayaahi inuu Rabbi raalli ka yahay wey. Wax allaala waxa qalbigiisa uu rumaynayaahu ama uu ictiqaadinayaahu waa in Rabbi subxaanahu wa tacala raalli ka yahay wey. Marka uma banaana bay leeyihin, marka uma bannaan. Walaysa lahu an yandura ilaa man yashaa. Qofkuu doono ma fiiri kariyo wey, qofkuu doono ma dhegaysan kariyo, qofkuu doono ma dhegaysan kariyo. Waxay yidhahdeenu aayadda Qur-aanka keena markaas, oo aayadda Qur-aankaahi waxay yidhaahdaanu: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrihi inakum idan mithluhum wey. Haddaad dhegaysatidu adigu ayaga baad la mid tahay weeye. Ilaa culimmadu yidhaahdeenu qofka dhegaysanayaahi iyo qofka hadlayaahu waa isku xukun weeye. Ninka dhegaysanayaahu iyo qofka waxa weeyaan hadlayaahu oo baatilka sheegayaahu isku hadal weeyaan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrihi wey. Haddaad aragtid marka dad waxyaabo kaloo diintu aanay ogolayn ku hadlaya, lama fadhiisan kartid wey. Waa inaad ka fogaatid weeye, inaad ka fogaatid weeye, amar weeye. Saa haddaadan yeelin soo maaha, isku dembi baa noqonaysaan wey. Marka maanta waxa ka dhacayaahi kogow ma ahan keliya internet iyo hadda waxaanu ka hadlayna ciwaankan la dhigayo. Qofka muslimka ahi lama fadhiisan kari wax meel allaale meeshii baadil lagu hayo, noocuu doono baadilkaas ahaada wey. Fisqi meel allaale meeshii lagu hayaahi inuu fadhiistaahi mamnuuc bay ka tahay wey, inuu dhegaystaahi mamnuuc bay ka tahay wey. Marka kan hadlaya iyo kan dhegaysanaya isku mid wey. Waxayna culummadu wax allaala waxa aad xaaraam kaa tahayo inaad ku hadashido, inaad dhegaysataana kuma bannaano wey, inaad dhegaysataana kuma bannaano weeye. Walihada maanta markuu nin hadlayo oo maanta haddana waa aragteen maanta baatilkii iyo waxyaabihii xaaraamta ahabaa waxaa galay noloshii gashay wey. Maanta waxay yidhaahdaan muxuu ahaa mawaaqicu tawaasul la leeyahayo. Maanta qofku markuu hadlayaaho horta waa koowe wax Ilaahay ka baqaya haddii la helaba waa naadir weeyaan. Waxa meeshaas ka hadlaaho haddiiba la helo qof Ilaahay ka baqay oo ummaddan u sheegaya khayr iyo wanaagi, wax yar bay noqdeen wey. Wa qaliilu maa hum weeye, in yar bay noqdeen. Dadka badankoodu waxa ay sheegayaan wax baatila wey. Waxay sheegayaanoo xataa isaga sheegaya og inuu baatil yahay wey. Markaas buu kula hadlayaa, markaasuu le baatilkaas baan wadaa ahay, adiguna i dhegayso weeye. Weliba sida meel fiican u gaaro shayrta iyo laygta saas waxa weye hanooga bakiili buka hanooga bakiili suu meel fiican u gaariyo oo dad badan u dhegaystaan weeye. Bal meesha iska fiiriyaa adigu maantay marka shariik baad ka tahay qofkaasi fasaadka uu wataa iyo adigu Ilahay agtiis isku daraja ka tihin wey. Inakum idan mithluhum wey, isku daraja ka tihin wey. Marka horeba inaan dhegaysano noo banaanaba weeyaan. Taan dhegaysanayno xataa aanu leen aleg waa dhegaysana ka waxaan khayr baan kudumaynaa, waa inaanu ta'akudnaa kan horta kii khayrkaa ma yaha wey. Intaan kale soo manha diinta Islaamka fiiriya. Qofka islaamkaahi waxaa been ugu filan buu nebigu yuri alayh salaam inuu horta wax allaala wuxuu maqlay uu sheegay wey. Kafaa bilmari ithman, xadiis maxaa oranaya?
Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikuli maa samic. Qof waxaa been ugu filani inuu sheego, ka sheekeeyo wax allaal wuxuu maqla wey. Bal asraar oo dad madax ahi ayuu rabay inuu kuu sheego, adna maadaama qofka madaxda ahi ka sheekay rabi aadna cabtaayo, ayuu ku leey: maanta ninka hebel ahaa baa akhbaartaas kaaga hayaa weeye, akhbaartaas waan kuu faahfaahinayaa, like-ta iyo share-kana nooga baqiilin buu ku leeyahay, meel kasta gaarsii weeye. Markaasuu khuraafaad iyo baatil ayuu kugu akrinayaa wey, kugu akrinayaa weye. Aawey xadiidkii nebigu, aayadda qur-aankeed aawey? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu. War haddii qof faasiqa xataa war idinla yimaado, aawa tabayanuudi nebigu Rabbi caza wajal uu yiri weye, aawey? Calaa kulli xaal, qofka mustamica ahi iyo qofka shariiga ahi iyo qofka macnaha isaga dhegaysanaya isku mid wey. Almustamicu shariiku lqaa'il bayna culammadu. Qofka mustamica ahi ee dhegaysanayaahu qofka qaa'ilkaabuu macnaha shirkad leeyahay weeye. Almughtaabu waalmustamicu shariikaani fi lithmi. Kan wax xamanaya iyo kan dhegaysanayaahi labaduba waxay leeyihiin isku dembi waaye, isku dembi waaye. Markaasina culimmadu waxay leeyihiin: war miyaynan maqal, bay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la xiriiriyey? Waqad qarana Allah caza wajal baatil in la dhegaysto ama lagu hadlaayo qowl baatila oo dembi in lagu hadlaayo ama aad dhegaysatidu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xiriiriyeyo xaaraamtii la cunayo wey. Walowlaa ana fi lmasmuucaati walmaquulaati xaraaman cala almustamic walisqaa ilayh. Qofka waxa weeyaan walowlaa ana fi lmasmuucaati walmaquulaati xaraaman cala almustamac, oo waxa waa maxayo isqaaq oo in loo dhiga raariciyaana inay xaaraam haddaysan ahayn buu leeyahayo. Wuxuu leeyahayu ahay walowlaa ana fi lmasmuucaati walmaquulaati xaraama cala almustamic buu leeyahay. Oo haddana waa maxay? Qofka inuu u dheg raariciyo haddaan waxa la dhegaysanayo ama waxa lagu hadlayaa qofka dhegaysanayaahi aanay xaaraam ka ahayn, kan ku hadlayaana xaaraam aanay ka ahayn. Ya wuxuu leeyahayo haddi waxa weyan walowlaa ana fi marka Ilahi subxaanahu wa tacala hadalka ma ku yidhahdeen wey. Wuxuu la barbar dhigay Ilahi subxaanahu wa tacaala qofka mustamic ahi iyo qofka xaaraamta cunayey, qofka qowlka ku baadilka ku hadlayey iyo qofka xaaraanta cunayey. Ilah caza wajal wuxuu yidhi: samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti weeyaan. Samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxti. Samaacuunadaasi iska jir. Waxay leeyihin samaacuuna macnaheedu waxa weeye waa min siiq mubaalaqa weeye. Dhegaysi badanna wuu samaynayaa, waa kow. Haddana iyada daatadani kelimadan waxay kuu faa'iideynaysaa dhegaysigiisu dhegaysi taama inuu yahay wey. Waa dhegaysi uu ku qanacsan yahayo qofkan maanta waxa uu sheegayaa wey. Dogowna waxa maantay dadkeennan Soomaalida ahi ee like iyo share ku hayaahu wax allaala waxay samaynayaanu ogow oo dembi ah wey. Isagu ogyahina dembi taho, been uu kuu sheegayo wey. Adna maanta inaad beentaas ilaa darajadaas aad gaartido waxay ku tusinaysaa waxa weeyaan xaaraantu meesha naga gaarto wey. Markaasaan weliba lacag baa lagu raadinaya. Waxaa la sheega share-tan lacag baa lagu hela, soo maa? Ya anigu markaan wax ka dhegaysanayo ninkaasi lacagtii baan wax ka siina, soo maa? Weliba saan leeyahay waa kaasoo qaybtaasna waan dhiirigelin wey, xataa aan ku dhiirigelinayo inuu shaqaatan sii wato wey, inuu shaqaatan sii wato wey. Calaa kulli xaalin, qofka muslimka ahi xaaraan bay ka tahayo inuu ku hadlo weeye, waxa xaaraam ay ka tahayo inuu dhegaysto wey, inuu dhegaysto weeye. Sidaa darteedi waxaan leenahayo war qof kastoo muslimhow waxyaabaha kan iyaga weliba hadda qofku inuu ilbaxa loo baahan yahay, waa inaan ilbaxnaahay. Adduunyana waxa maanta waanu dayacnay wey. Ilaan adduunyadii loogu talagalay inaanu anagu ka faa'iidno ilaa goorma? Qofka xataa maanta waxaan dhihi lahayno haddii xataa adduunyaan ku mashquulsannahayo, war adduunyaan ku mashquulsannahaye goormaan aakhira raadinaynaa wey. Laakiin maanta adduunyana waan weynay, aakhirana waa weyno wey. Sabab dadkaasi baatilka maanta ku hadlaya ayaa maantana haysta weye. Inakum idan mithluhum wey, adinka iyo iyagu isku darajaa tihiin buu noqonayaa wey. Marka carabku uu qofka bini aadamka uu ku hadlayaahu waxa ugu badan ee dhibka geysta wey.
War qofka ogaada nimayo, war gabdhihii ogaada, war raggii ogaada, war lisaanku khatartiisu waa ka daran tahay seefta iyo weeyaan, meel aan seefu gaarin bay gaartaa weeyaan. War dadkaas hadlayow, war Ilaahay ka baqa, war ummaddii baabi'iseen wey, war ummad isku dirteen wey. War Soomaalida iyo dadka muslimiinta awalba waxa weeyaan jaahiliyada ku badneed wey, baa maanta adunkuna u soo baxdeen wey, markaasaad masaa'ibtaas haysaan wey. War carabkaagu ummadda kalena ka nabad gasho, war carabkaagu ummadda kale adigu nafsaada uga nabadgal wey, oo aakhiriya adduunba ha ku seegin weya. Qofka muslimka ah, nebiga calayhi salatu wasalaam marka la weydiiyeyo man ilmuslim, almuslimu man salima almuslimuuna min lisanih. Qofka dadka muslimiinta oo lisaankiisu ay ka nabad galaan, kaasaa muslim ah wey. Riwaayadaha qaarkood waxaa la weydiinaya yaa ugu fadliga badan islaamka, markaasuu yidhi islaamka waxa ugu fadli badani man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi wey, qofka gacantiisa iyo carabkiisu ay muslimiintu ka nabad galaan. Riwaayadaha qaarkood ayu lmuslimiina khayr, yaa ugu khayr badan wey, waxa ugu khayr badani qofka dadka muslimiinta man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi wey. Man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut wey. War qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, ama khayr ku hadal ama iska aamus wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Ilaahay ka baqa rabbi leeyahay oo qowl ummadda anfacoo sadiid iyo dhaha weeye. Adinkana yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, alle dunuubtiinana ha idiin dhaafo wey. Waquulu linnaasi xusnan, war dadka wanaag ku dhaha weeya. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Culamada axsan ma ahan, axsantu waxa weeye hadallada kuwa fiican baa la rabaa dadka inaad u soo xushid, weliba haddana kuwa usii fiican inaad usoo xushaa la rabaa wey. Kan ku dhegaysanayana hadalladaadaa wanaagsanee sii wanaagsani inuu waxa weeyaan midba midku ka wanaag badan yahay qaataa la rabaa wey. Ilahay markuu le fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah wey. Addoommahayga u bishaaray wan wanaagsan wey, oo hadalka midkiisa wanaagga badan bay raadiyaan wey. Hadal kii wanaagsan hadda laga tegaba, kii wanaagga badnaa wey. Hadal markiisa hore baatila wey, weliba intayna barteen ilaa hadda haddaad fahamto marka dambe adaa ka raaxaysanaya. Xataa carabtaasu hadda markay hor sheegayaan waan ku qosla, maxaa yidhaha war waa wixii noo joogo kale wey, wixii noo joogay. Hadda maalmaha kan in la yidhahdo waxaa la haystay muxuu ahaa ninka boqorkan la yidhahdo Boqor Cabdullahan muxuu ahaa Urdun. Markii war laga sheego waxaan yidhaahdaa hadda kuwan waa kuwan aqoonoo kale wey, kuwan aqoonoo kale wey. Marka ninkaasu ilaa wax cad lagu hayo aad ku haysad, dhagaad ku dhegaysatid, dhagaad ku aragtid, weliba zamankan la joogo xataa indhaha dhagaha been lagu sheegaaba. Wadaad iska maskiin hadda maanta haddii madaxeyga inta la qaado madax lagu dhajiyo wax dhacaysa ma hadda oo la balaayadii moogta wadaad wuxuu ka wareegay ma ujeedaa, hadda anoo la yaqaanaa madaxeyga meesha looga jeedaa oo wala isku rakiban oo si cajiib la weeyaa la dhihi kara been ma ahan, sheekh anaga naqaana waa isagi naftirkiisi weeyaan. Marka zaman xun baa lagu jiraa wey. Wax maanta la rusan karaahi waxa weeye caadi ma ahay. Marka horena waxa weeyaan maladu iyo beentu, malada iyo waxa weeyaan waaba akdab alxadiid weeyaan. Yahay waxa weeye qofku inuu mala ku sheego. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacda dhanni ithmu wey. Marka hore maladu been baatileed soo ma saas weeyaan. Marka Ilahay laga baqa wey. Ogow qofka hadlayo, war ogow qofka hadlayo, war fujuurka iyo beenta aad sheegaysaa been cadaab buu ku hogaaminaya. War ogow qofka ninkaa dhegaysanayow inaad lamid tahay ogow wey. Iyaakum walkadib buu ley nabigu alay slam, adinka iyo been baa isaga kiin digaya. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu fujuur bay dadku ku hogaamisaa wey. Fujuurkuna yahdi ila annaar, naar buu madaxa qofku u gelinayaa wey. Wamaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib ilaa Ilahay agtiisa kadaab looga qoro wey. War qofka muslimkahu Ilahay uga baq kelmadda aad sheegaysid wey. War qofkaan dhegaysanayowna Ilaahay uga baq weeyaan kelmadda aad dhegaysanaysid wey. Ina alcabda layatakalamu bilkalimati min ridwaan illaahi laa yalqaa lahaa baalan. Kelmad uu isleeyahay talo maxay dhibi kartaa, waa iska qoslaya asaga markuu sheegayo wey. Laygta saar jar kal ugu leeyahay, lacag kuguma ah, waxba gal buu ku leeyahay bes weeye. Ama akhri ha noqdo mid la akhrinayo ama mid la dhegaysanayo ama mid la fiirsanayo, wuxuu doono ahaadee, nin Allah ninka dembi wadaahi qayb baad ku leedahay wey. Hadduu dagaal sababo dad walaala isku baaba'ayaanu qaybtaad ku leedahay wey. Wax allaala wixii muslima oo dhiiggiisa la dilo ama dhiiggiisa macnaha la banaysto la daadiyo, Dembiga uu leeyaho kala leedaha wey. Waa sax, isagu dembigu macnaha u labalaamaya, ilan aayaadka xadiis ku soo qor waa la yaqaanaa. Markuu Rabbi leeyahayo: wala yaxmiluna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim wala yus'aluna yowma ma kaanuu yaftaruun. Saas mahan weeyaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin wey. Dembiga ay lahaayeen bay qaadanayaan oo cidu ka nusqaamaysa wey. Kii kale mid lamidana way qaadanayaan wey, kaasna cidu ka nusqaamaysa weeyaan. Waman sana sunatan xasanatan oo kale wey, falahu ajra wa ajru man camala biha. Haddaad wanaag sheegtidna, wanaaggaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka dhegaystaba abaalkiisaad helaysaa wey. Haddaad xumi sheegtidna, xumihaasi dhib dembigeedii iyo dembigii qofkii macnaha sameeyey mid lamida helaysaa wey. Kaas dembiga sameeyeen cidu ka nusqaamaysa, cidu ka qaadamaysa wey. Marka ogow, kelmad baad ku hadlaysaa wey. Waxaa soo aroortayo in Nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam, maalin kastee waagu uu baryo shir bay yeeshaan buu leeyahay xubnaha jirka insaanku weye. Idaa asbaxa bnu aadama fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan buu leeyahay nebigu calayhi salatu salam leeyahay wey. Marka waagu uu baryo xubnihii baa shir yeelanaya wey. Waxaa loo imaanaya weliba fiira tukafiru kelimadatan, waxay culimmadu waa khuduucid wey. Way rukuucayaan, way khuduucayaan, way isku dul horduleynayaan, markaasi carabkii bay isku horduleynayaan, markaasi la hadlayaan, markaasi: ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bik fain istaqamta istaqamna. Waxay ku leeyahay haddaad adigu aad xumaatidna waan xumaanaynaa, wain icwajajta ciwajajna wey. Haddaad xumaatidna waa xumaanaynaa wey, haddaad qalloocantid. Haddaad toosnaatidna waa toosnaanayla. Marka war Ilaahay nooga baq carabiyo, Ilahay nooga baq wey. Marka waxay dhahen culummadu xadiidkan iyo xadiidkii kale waxa weeyaan ee ahaa in macnaha idaa maxaa alaa ina fi ljasadi mudqatan, oo jasadka mudqada ku jirtee qalbiga ahayo. Waxay dhahen culamada isma diidana wey. Waxay yidhahen carabku turjumaanka qalbiga waaye, oo qalbiga waxa ku jiraahu afkaa soo saara wey. Ilaa Somaali ku mahmaahdo, wixii qalbiga kaaga jira ayaa carabku kaa xadaa weeye. Marka qalbigu iyo carabku waa isla shaqeeyaan wey. Waxa waxay dhihi jireen marka carabta yidhahdeenu almar'u biasgharayhi, waxay ula jeedaan bay alqalbi iyo lisaanka ula jeedaan bay dheheen, oo qofku labadaas buu ku ayuu qof bini aadam ku yahay wey, labadaas buu bini aadam ku yahay wey. Waxay yidhaahdeen marka imisaad arkaysaa wa kam taraa min saamitin, oo qof aamusanood la yaaban tahay oo markuu hadlo baa ama naaqis uu noqonayaa ama uu noqonayaa buu yidhi muxuu ahaa qof dhammaystiran wey. Oo carabku weeyaan. Carabku marka dhibka uu leeyahay, wanaag uu leeyahay weeyaan. Marka waxa weeye waxay ku leeyihin culimmadu carabkaasi marka la yiraahdo, marka laga hadlayo waraa shay beytkii muxuu ahaa Imaam Shaafici aad iga sheegta adaati muxuu ahaa ya ma uma jeeda waraaqaha kan waqtiga qaadan ishay beyt ixfad lisaanaka haye ayuha alinsaanu, war carabkaaga xifdi insaan yahow haye. Wuxuu ku yaanu ku qaniini buu leeyahay, waa thucban abeese weeyaan buu leeyahay. Muxuu ahaa yuusan ku qaniinin buu leeyahay, abeese weeye, abeese weeye, yaanu ku qaniinin haye. Allahu akbar. Imise uu leeyahay maqaabirta ku jirta oo carabkiisu uu dilo buu leeyahay, oo carabkaasi marka qaarkood wuxuu gaarsiiyey maxay khatimaaduna nin balaaye ah oo geesi halyeeyahayo markuu raggan u baxayo aan xataa la aadi karin. Imise carabkiisu bahel ku rida wey, imise carabkiisu dila weeye. Carabku marka musiibo meel fadhida weeye, waa musiibo meel fadhida weeye. Bal waxay yidhahdaan, waxay dhihi jireeno hadal kalo beyd kaloo qurxoon baa jirayo, wuxuu ku khatimayayo xarbiga aad maqashaawo, ina alxarba awaluha alkalaamu, dagaalka aad maqashaa umad ku baaba'aanu awalkiisa horeba waxa weeyaan waa kalaamka weeyaan, waa kelimaadkan wey. Calaa kulli xaalin, war walaalayaalow, meelaha kan aanu akrinayno cimrigiyaa nooga dhammaado weeye. Waxaa kaga daran shaydaanku bahasha waa qurxo yaqaanaa wey. Qof allaale qofkaad nacab tahay ayaa laga hadlaya uu leeyahay, ee si fiican u dhegayso. Mar aad markaad gashidna kii kale haddana suu kaa dhiibayo wey. Markaasaan aakhiradeennina ku seegna, adduunyadeena ku seegna wey.
Labadii marka waa kuweyna weeye. Markaasaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha maxaa wax noo yaala ma taqaana? Ila meel allaala meeshii wax ka dhaceen xubnaha kadaa laguu sheegayaaho iyo meesha wax ku samaysayo, bal jihaaskiiba markhaati noqonay weeye. Qur'aan kariimkaahi waxa weeye markaad fiirisido aayaadka Qur-aanka ku soo arooray baabka kano faray ka bateen wey. Wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa idaa maa jaa'uha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Xataa juluudii, maqaaradii baa markhaati nagu furaya wey. Absaartayadii, aragyaalkayadii, waxaan meelaan ku fiirinaynay, wuxuu leey Rabbiyo muxuu meel daran igu fiirsha mataqaana, muxuu Rabbiyo meel daran igu dhegaysta wey. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu liyantaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun wey. Ma ahayn kuwa iska astura, waa waxaana wada haysta wey. Sheekh Shariif bu weya in maalin maalmaha ka mid ihi indhaha kanu ay markhaati kugu furayaan, Rabbiyo muxuu meel daran igu fiiriye wey. Dhegaha kanu markhaati kugu furayaan, lugahaga markhaati kugu furayaan, jismigaaga markhaati kugu furaya. Rabbi muxuu meel daran iseexiye wey, muxuu meel daran imarsiiye weeyaan. Iskama waxa weeyaan walaakin danantu ana Allah laa yaclamu. Waxaan soo marnayo idaa zulzilat ilardu zilzaalaha waakhrajat ilardu athqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Dhulka aan xataa meesha aanu fadhin wax ku fiirsanaynaaho, bal maalintay markhaati noqoto ka warran wey. Haddii kalena cagsii kuu noqonaysaa wey. Haddaad meel fiican aad joogtay oo meel fiican aad dhegaysatay oo wax fiican aad fiirsanaysana, intuu haddana markhaati bay kuu noqonaya wey, waa xujatun laka wey. Soomkaad soomanaysaa markhaati kuu noqonaya wey. Qur-aankaad akhrinaysaa markhaati kuu noqonaya wey. Xataa farihii aad laalaabaysay oo tasbiixdaad samaynaysay baa markhaati kuu noqonaya wey. Intuu xadiiska kuso soo maa, intuu xadiiska kusoo arortay wey. Qur-aankuu hadlaya wuli yaa rabbi manactuhu nawma fashaficni fiihi. Soomkii hadlaya markuu nebigu calayhi salaatu haweenka la hadlay muxuu yidhi? Muxuu haweenku farihiina laalaabi laalaabu farihiina buu yidhi, tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta badiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fainahuna mas'uulaatun wa mustandaqaat wey. Berrito Rabbi waxbaa la weydiinaya wey. Farihii baa hadlaya, farihii baa hadlaya oo meesha kuwaasu ay leeyihin meel daran buu igu taataabanaya, lagta ku haya, lagta farta soo wax la saara soo maha, ama haddaad xusulka saare ku taal, suulka lugta saare ama jilib saare, meel allaale meesha layg ku siisayo markhaati bay noqonaysaa wey. Bal waxa maanta khalaa'iqa jooga maanta ma aad waxaysanayso. Calaa kulli xaal, qof kastow marka saad noqoto unbaad noqon doontaa wey. Marka Ilahay inaanu ka baqno ayaa loo baahan yahay wey. Marka bisha tan aan ku jirno, Shacbaan la yidhaahdo, aanu ka faa'iidaysano inta nooga harta wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha tan aad buu u danay jira wey, waana bilaha uu aad nebigu calayhi salam soonka u badi jira wey. Mar haddii nisfi Shacbaan la gaaro, culamada laisku haystaa ma soomi kartaa? Calaa kulli xaal, culamada qaar waxay leeyihin waa la soomi karaa xadiista ku soo aroortay nisfu Shacbaan haddii la gaaro. Qaar baa daciifay, lakin culamada jamhuurka waxay leeyihiin xadiidkaas waa saxiix weeye. Qofkii caadadiis ay ahayd inuu soomana ha soomyo weeye. Qofkii kalena haddii Ilahi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga kale u badiyeyo, waa inuu halgan dheer u geliyaa weeye. Marka maxaa laga rabaa? Lisaankeenni inaan ilaalino weeye, oon u isticmaalno wanaagga, inaan isku farno weeye, xumaanta inaan iska reebno weeye, oo waxa weeye Qur-aanka Ilahi ku akhrino weeye, cilmi naafic aanu ku baranno weeye, inaan dadka ku wacdino weeye, inaan dadka walaalaha ku heshiisiino weeye, inaan adkaarta ku badino weeye. Adkaarta badani annagayna anfacaysaa wey. Ilaa waxa weeyaan carabkeenni baa Ilahi subxana watacala noogu islaaxay soo maha wey, oo Ilahay noogu hagaajina soo maha wey. Wax allaale wixii dhibaat ifsaad daatilbayn, wax allaale wixii fasaadinayeen inaan ka fogaano wey, inaan ghiibada kala fogaano wey, xanta wey, isku durdirida inaan ka fogaano wey, shatmiga iyo cayda aan diinta Islaamka salka kule inaan ka fogaano wey, jeesjeeska inaan kala fogaano wey, dhegahayaga wax allaale wixii anfacaya inaanu ku dhegaysano wey, inaan Qur-aan ku dhegaysano wey, inaan xadiidka ku dhegaysano wey, inaan wax allaale wixii diinteenna anfacaya iyo adduunyadeenna inaan ku dhegaysano wey. Wax allaale wixii Rabbi subxaanahu watacala naga xarimana inaanu ka fogaano wey. Waa inaan wax xun aanan ku dhegaysan wey. Waa inaan laqwi iyo sabi iyo ghiiba iyo namiima iyo wax allaale wixii ummad isku dirdirayaahi inaan ka fogaano weeyaan, inaan ka fogaano weeyaan. Marka la rabo in la soomaahi, soomka la soomayaahi waxa kan waa koobay ka yihiinba weeyaan.
Dacaamka fiiriya, iska jir walaal macaanu, iska ilaali, war walaal iska ilaali. War waxa weeye inta annagu aanu ka soo naahi xayawaanaadkaas kale midna hataa soo maha. War mukulaashaas hadda iyo muxuu ahaa dameerkaas iyo eygaas iyo xayawaankan kaa dadshay adigu weeyaan, wax buu cunaa, wax buu cabiyaa, waana iskorkoraa soo maaha. Intaas waxa weeye xayawaanka kale mid tahay. Maxaad hadda ka tagto hadda ilahay agtiisa maxaad u faa'iidaysa? Ya soonkeen intaas male dadku maleeyeen. War soomku waa ka tegid wax laga tegaya wey. Maxaa laga tegayaa? Wax allaale wixii xaaraamaha laga tegayaa wey. Maxaa xaaraamta xagga kaga soo gelaysaa? Indhihii baa wixii xaaraama ka tegaysaa wey. Hadda saan sheegayna wey. Carabkii wixii xaaraama ka tag wey, dhegihii wixii xaaraamta ka tag weeya. Kow, wax allaale waa maxayo? Wax allaale iyo wixii waxa weeyaan oo qofka insaanka aan munaasab ahayn dhanba ka tag weeyaan. Ahay qalbigii wax allaale wax xaaraamtu ahayno ka fogay weeyaan. Qalbigii, war qalbigii tawxiidkii waxa weeyaan ku waxay weeyaan qalbiga tawxiidkii, iimaankii, ilahay cabsidiisa, cabsida Rabbi caza wajal, maxabada ilaah la jecel yahay, ilahay weyninta aan weyneynayno, asaga aan isu dullaynayno, ikhlaaska ilahay subxaanahu watacala cibaadadiisa aan ku dadaalayno, khushuuc iyo taqwo, qalbiga khayr iyo wanaag aan ku waxayna weeyaan. Wax allaale wixii qalbiga angegi kara weeyaan. Oo kalaa bal raana calaa quluubi maa kaanuu yaksibuun. Waxay dhahay culammadu, qalbiga marka laga reebo intaan ka soo hartayo, qalbigay musiibo u tahay wey, qalbigay bay macnaha raan gelisaa wey. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun wey. Oo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qofku dembi buu gelayaa, markaasaa qalbigiisii madoobaanaya, mid kaluu gelayaa, markaasaa qalbigiisii madoobaanaya, mid kale, marka dambe wuxuu noqonayaa marka wax madoob oo sidii haddana afgembisanoo khayrba aanu gelayn wey. Kan kalena khayr buu samaynayaa, qalbigiisaa sii nuuraya wey. Khayr buu samaynayaa, qalbigiisaa sii nuuraya wey. Waa maxay qofku? Waa maxay? War arag indhahaaga laab wey. Wax allaale wixii Rabbi ka xarimay ka laab wey. Wax allaale wixii ceeb ah, wax allaale wixii diinta islaamka ahu qalbigaagu kaa shuqlinayaa ha ku fiirin weeye. Ilahay dikrigiisa kaa mashquulinayahay ha ku fiirin weeyaan, iska ilaali weeyaan. Wax allaale wixii jawaarixda kaleo dhanna ka fogow wey. Wax allaale wixii dembi u keeni karaya inaad ku dhacdo weeye. Ogow soomkaagu intaa haddaanan ka soomino, wa kam min saa'imin laysa lahu min sawmi ila aljuuc walcadash wey. Qofku soomkiisa muxuu ka faa'iiday marka wey? Waa gaajo iyo haraad buu ka faa'iide wey, buu ka faa'iide weeye. Xadiiska muxuu ahaa nebigu le alayhi salatu wasalaam, man lam yadac, xadiiskii sheeg, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu wey. Qofku haddaanu ka tegin wax allaala wixii xaaraamaha ilahay subxaana ka xarimayo, wax dana ilaahay kamale weeyaan inuu ka tagay muxuu ahaa shahwadiisi kale. Waxa weeyaan haweentii baan ka tegay iyo muxuu ahaa iyo dacaamkii, raashinkii iyo sharaabkan ka tegayo, ilahay wax dana kamale taas weeye. Hadda maxaad adiga xayawaanku taas mid baa ka tihin wey. Xayawaanka waxaad ka dheer tahay inta kale wey. Kuwa marka intaa ka faa'iidaysan waayayo, in hum ilaa kal ancaam, rabbi yiri, xayawaankay la mid yihiin wey. Markaas baa rabbi yiri bal waaba laga noqdaba wey, xayawaanka yaa loo gefin wey. Bal hum adal baa tan rabbi yiri fi suurati Furqaan. Suurat muxuu ahaa kalena maxaa rabbi yiri? Acraaf, ulaa'ika hum alghaafiluun wey. Ulaa'ika hum alghaafiluun wey. Bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun wey. Marka ilahay subxana wataala ha laga baqa wey. Waxay yidhaha culimmadu dardaarmaano in mar kastaba raashinka la yareeyo. Raashinka waxa weeyaan u baranay caloosha inta barato afka bartay baana waxa weeyaan haddaan daanku usan nuuxsanayn caloosha aanu korkilayna hadda maba joogi karnaba weeyaan. Soonka hadda inta soomtaa yaraato soomaha wey. Laakiin gaal iyo muslim hadda waxaa la isku waafaqayo raashin badana la isticmaalo cunaahu inuu fasaad yahay wey. Raashinka la iska yareeyaahi. Bal qofku waxay yidhaahdaan hadduu soomiyo maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah iyo saddexda maalmood oo biidka la yidhaahdo, hadduu qofku uu soomiyo ee uu saa u joogteeyo, mucamar bunu caafimaadkiisuna joogto wey. Waxay leeyihin culummadu soomku markaad sooman tahay wuxuu kaa nusqaamiyaahi waa wax adiga kayd ku awood ku harta wey, awood buu yahay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka kalena maxaa la yidhi marka xadiiska maxaa horshe ya faman lam yastatic facalayhi bisoom wey. Qofkaan awooddaas haysano ha soomu le nebigu le alayhi salatu wasalaam wey, fainahu bilwajaa wey. Ahay waa dhufaanid buu u yahay wey. Waxay ku leeyihiin bilijmaac Soomku wuxuu jirka u soo celiyaahi wax allaale waxaa ta isha ka dhinta wey. Qofka nashaad buu geliyaa, shabaabnimo iyo dhalinyaro u soo celiyaa wey. Intuu marka kaa nusqaamay markaa sooma tahayo, waxa uu ku gelayo awood ihi ayaa ka badan weeye. Marka qofku waa inuu waxa weeyaan ahay saas weeyaan, saas weeyaan. Waxay yidhaahdeenu qofku caloosha, waxay yidhahdeen jirka bartanka uga taallaya, bartanka waxa sida wasadku daa'iman qaybta kore iyo qaybta hooseba. Waxay yidhahdeen caloosha madaxay u tahiin, madax dhinaca xagga laga fiirsho. Waxay yidhahdeen hadday calooshu dheragto, haa, qaybtii korena waa kibre, qaybtii hoosena waa kibre. Qaybtaas waa taqaana balaa waxa weeye sheeg qaybta kore qaybta hoose. Xadiis waxaa ji nebigu alay slam leeyahayo qofka bini aadamka ay fasaad uga badan ma jiro. Ya waxa la yidhahda muxuu ahaa isheeg allisaan walfarju weya. Ya farjigaas waa maxay? Ila caloosha waxa weya farjiga wuxuu kibraa yidhahdeen culammadu hadduu dheregtan timid wey. Ila waxa laa wixii fasahaadinayana farjigaasna indhihii buu fasahaadinaya, oo wuxuu fasahaadinaya dhegihii buu fasahaadinaya, oo afkii carabkii buu fasahaadinaya, lisaankuu fasahaadinaya wey. Caloosha markaa kala barkay ku jirtaa ay yidhahdeenu cuntada marka haddaad ka nusqaamiso qaybta kore qaybta hoose waxay leedahay waraa joog jooga weeyaan, jooga weeyaan. Oo waxa weeyaan soo mahayn xadiiska mahayn, waa xadiis miya, xadiis miya horta in maxaa uu muxuu ahaa masax culummada xikmadda ka qaatan bay ahayd in soomku uu dayiqiinayo ma jira shaytaan, shaydaanka meeshu mari laha majra dami wey mogta. La shaydaan yajri majra dami wey. Shaydaanku maadaama majra dami uu socdo uu marayo, soomku wuu tadyiiqinayaa wey, wuu ciriirinayaa wey soomku weeyaan. Waxay marka culummadu qofku mar allaale markii waxyaaba dhan uu ka soomo, haddana waxaa la rabaa yidhaahdeenu mar labaad inuu qalbiga haddana usoo laabto wey. Cibaado kastaad samaysido ogow inaad haddana daba dhigtid bay dhaheeno, wartalow ilahay ma kaa aqbalayaa wey. Ilaahay rajo fiican marka rajee wey inuu kaa aqbalo wey. Laakiin ogow aqbalaad inaysan meel ku oolin wey. Soomkaan aragnay ee aan soomanahayo oo aan cunto iyo raashin keliya iyo sharaab aan ka soomanahayo, soom maha ogaadaya kaas soom ha ku tashanina kaas weeye. Haddaan soomka in alla intaa arad ka soomino, dadka mu'miniinta ilamka waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Marka waa maxay? Waxa waxay bixinayaanu way bixinayaan iyagoo quluubtooda wajilata haddana ilaa rabbi raajicuna wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka in looga boqo ayaa loo baahan yaha wey. Calaa kulli xaal waan ku dheeraaday, waa inaanu Ilaahay uga baqnaa weeye. Waxa weeyaan wax allaale wix Rabbi uuna faray aan la nimaadno wey, wax Rabbi naga reeba aan ka fogaano wey. Waa inaan daacadiisa ku toosnaano wey, waa inaan macaasiisa ka fogaano wey, waa inaan wax allaale wixii dembi dhaafkiisa na gaarsiinay aanu samayno wey, wax allaale wixii jannadiisa na gaarsiinay aan samayno wey. Waa inaan jawaarixda yada xifdino wey, waa inaan maqalka yaga xifdino, araggeenna xifdino, qalbigeenna xifdino, lisaankeenna carabkeenna xafidno, caloosheenna waxa gelaya xaaraamta ka ilaalino wey, farjigeenna xifdino wey. Dhammaantood wax allaale wixii ka soo horaya acdaadeenna ahi oo jawaarixdeenna ahi inaan daacada Ilaahay u isticmaalno wey. Wax alla wax Rabbi raalli ahaanshihiisna gaarsiinaya inaan u isticmaalno wey, inaanu ka xifdino wax allaale wax Rabbi subxaana wa tacala naga xarimo wey. Taas waxay keeni doontaahu Ilaahay subxaana wa tacala inoogu kaalmeeyo wey, inoogu kaalmeeyo wey. Waa inaan Ilaahay weydiisano inuu iyada noo xifdiyo wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam rag nin saxaabi wuxuu leeyahay, nebiga ayaan weydiiyey, waxaan callimni yaa rasuul Allah sal slam, ibar buu leeyahay. Ilaahay waxaan magan galo Ilaahay weydiisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu anfaco ii sheeg buu yidhi. Callimnii ducaaan, riwaayadaha qaarkood callimnii ducaaan antaficu bihi baa ku jirta. Callimnii riwaayadaha qaarkoodna shay macnaha atacawadu bihi ibar. Riwaayadaha qaarkood wuxuu leeyahay saxaabigu, nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiibu saa u qabta wey. Ogowna qofka gacanta saas ugu dhagaa daa'ima qofku danaynaya wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa wanaagsan ee saxaabigaas u weydiiyey buu rasuulku danaynaya. Markaasuu gacantii saa u qabtay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa allaahuma inii acuudu bika min shari samcii dheh buu yidhi. Ilaahu maqalkayga shartiisa ayaan kaa magangelaya dheh buu yidhi. Taas dheh wey. Oo wax adigu aad nac karaahsanayso ilaahu inaan maqlo baan Rabbigu kaa magangelayaa wey. Wa min shari basarii, basarkayga shartiisa baan kaa magangelaya. Ilaahu waxaadan raalli ka ahayn inaan arko baan kaa magangelaya dheh wey. Wa min shari lisaanii, carabkayga shartiisaan kaa magangelaya oo yaana inaan ku hadlin wey Rabbiyow Wax aniga khuseyn aniga dan ii hayn ama ummad dhibaya inaanan ku hadlin baan Ilahay kaa magangelaya, inaan ku hadlo baan Rabbi kaa magangelayaa wey. Wa min shari qalbii, qalbiga shartiisa baan kaa magangelayaa wey. Inaan ictiqaado ictiqaad faasida baan Ilaahu kaa magangelayaa wey. Inaad wax aniga inaan jeclaado aanay ahayn inaan jeclaado oo qalbiga u jeclaado baan kaa magangelayaa wey. Maanta waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, la yaab leh maanta waxa weeyaan dadkeenna hadda duruusta akhrinayo, sheekha iyo ardadii oo wada joogta, hadda anigu hadda ardadan kamid ahabe, waxaa laga yaabaahi annaga dhan kulligeenba qalbigeennu maanta in ardaygaas wanaagsan oon khayrka iyo wanaag aan ku aqaano, inaan jacaylkan jecelahay marka loo fiirsho midkaan hebel la yidhaahdo oo hebel la yidhahdo qabiilkaas ku nahayo oo hebel meesha hebla joogaahu oo laxniga fasaadka arta wadaahu, kaasaan ka jeclahay midkaan isagaa wey. Idan qalbiga marka waa jiran yahay wey, waa jiran yahay wey. Wa min shari qalbii soo gelaysaa wey. Qalbigaagu waa inuu jeclaado axadka Ilaahay in la jeclaado uu amro wey. Qalbigaagu waa inuu naco axadka Rabbi inuu amray in la naco wey. Hooyada aabbaha ha noqdaan wey haddii ran wey. Kan in la jeclaado la amray inaad jeclaatid weeyaan. Ilaahu muu qof weligiis kaafiq u ahaada weeyaan. Wa min shari qalbii dhe, wa min shari maniyi buu leeyahy. Marka riwaayada qaar min shari maniyi waxaa laga wadaa dheheen waa manida la yaqiino wey, oo Ilaahu Rabbi waxaan kaa magangelayaa qofku waxa weeyaan inay maxanaa farjigeygan igeeyo meel xaaraama inuu ila tago baan Rabbiyu kaa magangelayaa, saas dhow wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa jamci maniyi dheheenoo oo min shari lmowt weeyo, in aniga nafsadeyda Rabbi uu oofsado calaa camalin qabiix wey, anuu camal xun samaynaya Rabbi inuu qalbigii oofsado baan Rabbiyu kaa magangelaya oo kale weeye, baan kaa magangelaya wey. Marka calaa kulli xaal Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka magangelaynaahi macaasida mideeda daahirka ah baan ka magangelaynaa, mideeda baatinka baan Ilahay ka magangelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagun baa haya, soo maahan wax weeyaan. Taa waxaa ku dartaahi, war walaalayaalow oo nafsida u dardaarmaya, idinka idin dardaarmayaahi, annagu haddana ducadii wadna, ducada keligeed inaanan intaas keliya lagu ekaane, Ilaahu subxaana wa tacaala ducada aan wadna ficilna waa ku daraynaa wey. Rabbiyo maxaad i amartay? Amarkaas baan ku siiyey, qaado wey. Rabbiyo waan qaatay. Rabbiyo maxaad iga reebtay? Waxaas baan kaa reebay, ka fogow wey. Rabbiyo waa ka fogaaday weeye. Qofku mar allaale markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mintiisa uu badiyo, Rabbi owladiisu ka dhigaya, soo maahan wey, owladiisu ka dhigayaa wey. Qur'aan kariimka in badan soo kuma aragtid marka ii sheeg uu leeyahayo shaydaanka naftiisa wuxuu leeyahayo ii sheeg muxuu ahaa, qaala rabbi bima aghwaytanii lauzayinana lahum fi lardi, waryaah, lauzayina lahum fi lardi walaugwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin wey. Shaydaanka naftigiisa wuxuu leeyahayo addoommaha aan baadiyeeyaahu addoommo kasta maaha wey, kuwa dhega fududaa jira iyo dhega fudud wey. Waa taqaan ayad qur-aankaad: waqaala shaytaanu lamaa qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum calaa kulli aayaadkiisa aadkii dhiibine. Shaydaanka waa taqaanaa inuu maalintaasi leeyahayo hadde maxaad walaal igu sheegata wey, anigu waxa weeyaan ma dembi baan kaa galay, anigu maanaa ku qasbay wey, ya ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waase kaa yeerayo hadda anigu shaqadii tahay soo ma shaqadeydii baan haystay buu leeyahay. Adna hadda waxa weeye adigaa waxa shaqadan kugu dhacday, markaas soo kee raacda wey. Falaa taluumuni waluum anfusakum wey. Haddaad akhayaarto shaqo fiican haysato, yaa koleyto kaama tageen, laakiin Ilaahay baa ku xifdi lahaa wey. Ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin wey, kuwa akhyaartaa wey. Soo nama soo marin ama maana maqlin aayadda qur-aanka ahayd, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Ilaahay baa go'aan kaa qaata sooma isagu inuu Nabiyullaahi Yuusuf uu xifdiyo oo wax allaala wixii xumaanoo faxshay ziina inuu ka xifdiyo, wax kastaba weeyaan oo xunba wey inuu ka xifdiyo. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa, oo maxay tahay sababtu? Inahu min cibaadina almukhlasiin wey. Aayadda qur-aanka qiraa'ada mukhlasiin mukhlisiina waa jirtaa wey. Haddii Ilaahay qofku mukhlis ka dhigaya isagu oo ismu faacil wey, isaga naftiga markaa mukhlis ah, marna mukhlas isaga la doorto wey. Marka Ilaahay caza wajal ninka isagu uu doorto mukhlisna ka dhigaa sooma, mukhliskan ahna Ilahay baa doorto sooma, oo ummadiisa xawan ka doorto weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay addoommakayga baa jira, anigu aan addoommahayga ah wey.
Oo addoommaha kale aan ka doorta wey, si gooni ugu nicmeeyo wey. Kuwaas waa kuwa shaydaanku uu ka maga, macnaha shay waxaa weeyaan, uu ka nabadgala weeyaan. Ilaa la uzayina lahum fi lardi wala ughwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin wey. Xadiidku wuxuu ahaa, insha Allahu tacala isaan ku khatimaya, xadiidku wuxuu ahaa uu leh nebigu leh calayhi salaatu wasalaam: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wey. Imaam Maalik waxaa laga sheegaa la yidhi, markaan Qur-aanka Kariimka iyo xadiidta aan xagga xagga aan u rogayo, Ilaahay laba qolo u macnaha u cilaansha dagaal buu yidhi, oo qolada ribada cunta wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allah wa rasuulihi wey. Iyo man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wey. Marka meeshaan ka raba waxaa weeye, wuxuu leeyahay nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsiga Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu caleyh buu ley, mima iftaradtu caleyh. Addoonku aniga iiguma dhowaado waxaan ka jecelahayo wixii aan ku farad yeelo wey. Addoonkaygu ma ka zuulayo inuu iigu dhowaanayo wax alla markuu wixii faradka uu sameeyey inuu haddana sunnadii samaynayo wey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah buu leey, ilaa aan ka jeclaado wey. Marka dambe saas weeyaan. Marka addoonkaygu ka zuuli maayo weeyaan ilaa marka dambe, ilaa aan marka dambe aan ka jeclaado wey, xataa uxibah. Oo haddaan jeclaado, fiiri marka Ilahay jeceelkiisa marka maxaa lagu helayaa? Waa kaas weeyaan. Ilah wuxuuna faray inaan la nimaadno wey. Kadibna wuxuuna faray wixii kaloo haddana uu yiri waa iska sunna in haddana la nimaadno wey. Marka dambe waxay gaaraysaahi Ilahay nuna jeclaado, soo maaha? Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Allahu akbar. Haddii aan jeclaado markaasi waa maxfuud weeye. Qolooyinkii mukhlasiinta ahaa oo shaydaanku isu ku ciyaari karan wey, qolooyin aan like iyo share aan la dhihi karin weeyaan, oo Ilaahay agtiisa caza wajalla waxaasiba ay haba yaraata waxba ka ahayn weeyaan, oo Ilaahay caza wajalla uu ka fogeeyo wey, uu nacsiye wey. Nicm Ilahay ugu yaa qofka Ilaahay markuu jeclaysiiyo diinta Islaamka, xumida u necmaysiiyo, Ilah bixiso maaha. Waa fadlu min Allahi wey. Xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, Rabbi ku ammaanay qolooyinkii asxaabadii wey. Ilaahay baa idin jeclaysay iimaanka weeyaan, oo qalbiyaashiina ku dhex qurxiyo weeyaan. Oo wakaraha ilaykum alkufra walfusuuq walcisyaan, Ilah baa idin nacsiye wey akhyaartiinaasu weeyaan, inaad ku mashquulshaan wey wax Rabbi xaaraam xarimo wey. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan wey, wax alla wax cisyaan iyo fisqi iyo kufri ihi baa Ilah idin nacsiya Rabbi laha wey. Ulaa'ika hum alraashiduun, fadla min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim wey. Allah cilmi badan wey, yaa istaahila yaqaano wey, xakiimaho mid kastay meesha loogu talagal dhig wax kas dhiga weeyaan. Kaas baadiysanna hadda waa bicadlihi weeye, kaasna bifadlihi weeye. As'al Allah asalaama wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabdishu biha wey. Gacantii wax ku qabsanayaan noqonayaa wey, araggii wax ku arkaya noqonayaa wey. Dambe Ilahay baa argaaga dhexgelaya maya. Gacantaadii baan xifdinayaa wey, maqalkaaga baan xifdinayaa, ishaadii baan xifdinayaa, dhegtaadii baan xifdinayaa, lugtaadii baan xifdinayaa, oo meel Rabbi raalli ka hayn ma aadaysa weeye. Gacantaada waxaan Rabbi raalli ka hayn ma samaynaysa weye. Wain sa'alanii la ucdiyanahu weye. Riwaayada qaar walaa in baa ku taal. Ilaah baan ku dhaarta, Ilaah wacizatiye, hadduu wax weydiisto waan siinayaa wey. Walain istacaadanii la uciidannahu wey. Hadduu imagan galo ya oo iga dalbo inaan ka badbaadiyo, waan badbaadinayaa wey. Marka calaa kulli xaal aanu nafsadii marka xisaabina weeye, war aanu bal xisaab galna wey. Culamadu waxay dhihi jireenu qofku waa inuu xisaabiyaa nafsadiisa wey, oo iswacdiyo isagu wey. Oo waxay dhihi jireen culamada qaarkood: annafsu waxay dhihi kashariiki alkhawaan. Nafsadda ujeedaahu waa qof shirkad kula ahoo meel buu shirkad kula yahay wey, ganacsi baa kaala dhexeeya wey, haddana waa khaa'in wey, waa khaa'in weeyaan. Haddana meelaad uga tagta ma haysid wey. Hadda nafsadii meelaad ka aadi ma haysid, waa inaad ka dhigtaa marka khaa'in aan khaa'in kala jirin oo shariik kula ah wey, shirkad kula ah oo kula ganacsi kula haysta wey. Ka shariiki alkhawaan idaa in lam tuxaasibhu Dahaba bimaalika dhehen. Haddaad marka ninkaasi aadan iska qabanino maalkaaga ma gabadhaasi maalkaaga waa ku daayo wey. Haddaad nafsadaada tan aadan saas ka dhigin wey, ood faraha ka qaadid oo meel allaala meeshay ku tira aad ka daba aadido, waa ku daysa weeye. Marka waxay dhihi jireen culammadu, war nafsadiina xisaaba weeye. Maanta markaad xisaabtaanu, xisaabka dambe aakhiraa fududaad doona weeye. Aakhira dad baa imaanay culaysyo badan wata weeye, dadna iyagoo fudud baa le hore u socda. Idinka xisaabtiin waxa weye waa fudud yihiin weeye. Marka waxay dhihi culammadu, war xisaabtanka hala sameeyo weeye, hala ogaado shirkadda nafsadda ay kula tahayo wax laga bixi kara mahay dhehen wey. Waxay dhehen waa caqd, walaa madmaca lahu fi faskhi hada alcaqdi dhehen, caqdiga fi faskhi caqdi hadihi sharika dhehen wey. Khaa'inkan kula joogaahu maanta waxa weye meel adigu bixi kar dhihi karto, niyow shirkaddii aan macnaha sheega naga wada dhexaysayo halkaasaan ku daynay, nagu kala wad meesha, ma dhihi kartid weeye. Marka iska celi ninkan buu leey, iska celi qofkan buu leey. Adiga marka waa maxay qolada la yidhi famaa rabixa tijaaratuhum ha soo gelin warka weya. Adiga ninkan midkan shariik kuloo khaa'inka ahi iskaga maalkaaga badbaadso wey. Wuxuu ra'sumaalkaaguna waa diintaada wey. Qof muslimkaahu war ra'sumaalkaagu waa diintaada wey. Ra'sumaalkaaga markaa badbaadsatid buu yidhi baad faa'iide heli kartaa. Ibnu Qayim hadalka dhahay, baad faa'iide helaysaa wey. Famaa rabixa tijaaratu so kuwaas maahayn. Adiga tijaaradaada waa faa'iide buu leeyahay, oo tijaarada tan iyada ribxigeeda muxuu noqonayaa? Ogo buu leeyahay, ribxada tijaarada tan ribxeedu waa jannatulfirdows weeye, ilaah ku dejiya weeye, oo ilaah wejigiisa aragtidiisa inaad ku raaxaysatid weeye. Khasaaradeedu tijaaradeedan waxa weeye ra'sumaalkii inaad weysid, kadibna naar inaad gashid weeye. Rabbina caza wajal uu noqdo axad kaa xijaabaya weeye, oo in Rabbi subxana watacala marka kaa xijaabo weye. Marka si loo faa'iido u faa'iidno Ilaahay subxaana wa tacaala marka aanu ka baqna weeye, oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wax alla wuxuuna faray ala nimaadna wey. Tijaaradaasna Ilaahay subxaana wa tacaala mid faa'iidaha nooga dhigo wey. Wax allaala wixii soomkeena wax dhibayo, diinteena wax dhibaya, qabla soon iyo bacda soomba, Ilahay inooga baqna weeyaan. Khayr iyo wanaag baana Ilahay ka rajaynaynaa inuu Ramadaankaana gaarsiiyo, caafimaad nagu gaarsiiyo, iimaan nagu gaarsiiyo, annagoo toobad keena Rabbi subxaana wa tacala na gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysa Rabbi uu nagu daro, oo dembi dhaaf uu u dembi dhaafo, kuwa uu ka xoreeyo naartiisa Rabbi nagu daro caza wajalla weeye, kuwa Rabbi uu dembi dhaafo Rabbi nagu daro weeye, bifadlihi wa karamihi uu Rabbi jannata firdows alacla asagu nagu arsaaqo maca xabiibina wa nabiyina Maxamed sala Allah alay wasalam. Hada wasala Allah wasalam wbarak cala nabiyina Maxamed.